Qoys kasta oo reer Puntland ah maantay labo ama saddex qof ayaa ka tahriibtay. Dhalinyarada Aljeeriya xilligan joogta 95% waxay u badan yihiin aqoon-yahankii reer Puntland, dhalinyaradii jaamacadaha ka baxday. Siciid Deni oo maalmo ka hor wax laga weydiiyey arrintaas ayaa si jees jees leh uga hadlay arrinkaas, isagoo yidhi dhalinyaradu may dabaasha bartaan.
Waana tahriibayaan baa leeyahay, badday marayaan. Markay mawjuud ku taallana dabaal ma yaqaanaano, badday ku wada leedeen. Xataa haddii dabaasha si fiican loo sii baro talay ahaan lahayd, soo maaha? Yaa dabaasha xataa lama yaqaan, waa cillad kaloo soo baxday. Baddiina waa naag taallaa.
Shalay mar uu ka hadlayey in macdanta reer Puntland uu u iibgeyn doono waddamo Imaaraadku ka mid yahay, waxa uu eeddii ugu cuslay dusha ka saaray shacabweynaha reer Puntland, isaga oo sheegay in buuraha Calmiskaada iyagu keeneen khawaarijta. Su-aashaas oo uu ku qarinayo fashilkiisii amni, maadaama Puntland ay dowladi ka taliso, isaga oo markaasi intuu dagaalkii Farmaajo ku jiray Daacish ama khawaarijtu ay meesha galeenna eeddii oo dhan reer Puntland iyo shacabkii reer Puntland dusha uga tuuray.
Soo wada waxaa leeyahay madaxweynihii iyo xukuumaddii dalkeenna iibsanayn. Dalkiinni maxaaba iibsataa? Idinkaaba iska iibay, waa kaa Calmiskaad la wada qaatay, xaggee jirteen marka jinniyadu qaadanayeen? Ilaa annagu wax baabi'iyo xataa ma geyn lahayn.
Aad iyo aad muuqaalkan wuxuu quseeyaa ummadda reer Puntland, waa cadaalad iyo gardhigasho. Waxaad iiga barateen inaanan cidna ku gafin, cidna aanan ku gardaroon. Waa xaqiiqada dhabta ah ee maantay Puntland ay wajahayso. Waxaan markhaati ka dhiganayaa ummadda reer Puntland. Dhammaantiin muuqaalkan si degan u daawada, daaqadaha uga tuura, sheergareeya, laygareeya. Ummadda reer Puntland waxaa ka mas-uul ah baarlamaanka. Baarlamaankiina shalay ayay waxay kordhisteen mushaarkoodii. 2000 ayay qaadan jireen, 1500 ayay ku darsadeen, 3500 ayuu qaadanayaa baarlamaanka Puntland. Waa baarlamaankii la rabay inay ka hadlaan xaaladda halista ah ee maantay Puntland ka taagan, ganacsiga istaagay, magaalo kasta, Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso, dhammaan guri kasta waxaa lagu qoray waa iib, mana jirto cid iibsanaysa. Sababtuna waa qoysas raadinaya in ay ubadkooda tahriibay Aljeeriya jooga lacag ay ka siiyaan guryahaas ay iibka ku wada qoreen. Baarlamaankii shacabka ka matali lahaa iyagiibaa caqaday oo waxa ay kordhisanayaan mushaarka, ubadkoodiina waxa ay geysteen Nairobi, Sambiya, Turkiga iyo Imaaraadka. Haddaba waa isla xisaabtan, barnaamijkan waa isla xisaabtan. Madaxweynihii aragnay oo dal iyo dad jacayl midna kuma jiro. Waxaan markhaati ka dhiganayaa isagoo leh Puntland waanu iibinaynaa, oo Puntland kuma kalsoona mana jecla. Dhalinyaradii iyo ubixii waddankana waa uu ku jeesjeesayaa ee tahriibay ee la rabay xataa in uu la murugoodo waa uu ku jeesjeesayaa. Sidoo kalena shacabkii ammaankiisa ay u xilsaarnay dowladdii ayuu eed ama cambaar dusha kaga tuurayaa, isagoo qarinaya fashilkiisi. Waxaan ka jawaabayaa su-aasha uu Siciid Deni reer Puntland eedda dusha uga tuuray ee ah in Calmiskaada iyagu keeneen khawaarijta. Madaxweyne, ma aysan keenin ummadda reer Puntland khawaarijta. Waxaa lagu dhiibay Puntland hoggaankeeda iyada oo Daacishta ama khawaarijta buuraha Calmiskaa joogta lagu qiyaasaya 15 nin, 15 nin oo madaxweyne Deni, madaxweyne Gaas uu soo afjaray. Intii aad ku mashquulsanayd ee Puntland aad madax furashada siyaasadeed u haysatay ee aad doonaysay inaad isku sharaxdid Xamar ee Puntland aad ololaha ka waday, lacagtii reer Puntland ee ammaanka iyo sirdoonka lagu bixin lahaana aad aruursanaysay, 54aadna aad xildhibaanada ku aruursanaysay ee aad Xamar la aaday, ayay khawaarijtu soo galeen buuraha Calmiskaad. Markhaatina waxaan uga dhiganayaa in habeen oo cad ay magaalada Boosaaso 300 oo maxbuus jeelka ka dareersadeen. Yaa eedda leh? Ma waxaa eedda leh ummadda reer Puntland mise maamulkii loogu talagalay inay ummadda ilaaliyaan ammaankooda? Waxaa eedala maamulka. Ma waxaa jirta meel reer Puntland lagu yidhi qabiil walba gurigaaga difaaco? Maya. Aaway sirdoonkii Puntland? Maxay u soo ogaan waayeen Daacish intay ama khawaarijtu intay godadkaasi galaysay? Maxay Puntland ama adigu madaxweynead ahayde markaad Xamar aadaysay ee 60-ka milyan ee reer Puntland amnigooda, caafimaadkooda, waxbarashadooda looga shaqayn lahaa aad Xamar u xawilaysay, maxaad ammaanka u gelin weyday oo aad u soo ogaan weyday?
Waa eed isagu uu leeyahay ayuu rabaa shacabka inuu dusha uga tuuro. Shalayna dhalinyaradii reer Puntland ayuu ku jeesjeesay. Ha wiyil raaxa joogta sideedii ayuu u hadlay, wiyil raaxa joogta sideedii ayuu u hadlay. Dhibaataduna waa isla xisaabtan la'aanta. Ummadda reer Puntland baan markhaati maanta ka dhiganaya. War ma qof reer Puntland ah oo maanta laba qof ama saddex qof qoyskiisa aysan ka tahriibin baa jira? Maxay u tahriibeen dhalinyaradu? Fursado shaqo ma jiraan. Kuwa tahriibay waa kuwii jaamacadaha ka soo baxay. 7 sano ayuu Siciid Deni Puntland madax furasho u haystaa. Madaxweynahan Soomaaliya ka noqonaya, haddii kale Puntland ayaan dilaya. Shacabkeedii ayaana markaasi halis galay oo xaaladaas cunaqabataynta ah ama goodoominta siyaasadeed ah halis ku galay. Haddaba reer Puntland ma jiro baarlamaan idiin shaqaynaya. Baarlamaankii mar hore ayuu handaday, waxa uuna weerar ku qaaday baarlamaanka, iyada hadda baarlamaanka meesha joogana ay yihiin kuwo isaga dana dhaqaale mataqaanaayay ula jooga iyo kuwo markaasi aan hadli karin. Waxaa loo baahan yahay shacabweynaha reer Puntland inay xaqiiqada wajahaan, isla xisaabtan dhab ahna ay muujiyaan. Waa inay bilaabaan banaanbaxyo Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso. Waa in lala xisaabtamo ninkan. Dhibaatada waxaa weeye waa isla xisaabtan la'aanta. Eed kasta oo uu geystayna shacabkii ayuu dusha ka saarayaa oo uu leeyahay idinka ayaa mas'uulka ah. Waxaan soo jeedinayaa maantay Puntland dhallinyaradeedii, cuqaasheedii, waxgaradkeediiba waxa ay xallinayaan nabadoon kasta iyo isin kastana gurigiisa hortaagan hooyo wiilkeedii ka cararay dalka ama gabadheedii ka carartay dalka. Madaxweynihii la rabay inuu wax ka qabto howlahan socdana ama dowladdii la rabay inay wax ka qabatana waxay ku mashquulsan tahay olole Xamar ay ugu jirto, lacagtii ay Puntland ku celin lahaydna ay ugu raraysa Xamar. Sidoo kalena waxa uu Dani hadda qaaday waddadii uu dalka ku iibin lahaa. Waxa uu shaaciyey in shirkado xilligan ay stage fiican marayaan baarista macdanta. Ma uusan sheegin magacyada shirkadahaas, goobaha ay ka baarayaan ma uusan sheegin. Sidee ayaa lagu aaminayaa? Sidee lagu aaminayaa heshiiska shirkadda P&O ee Boosaaso oo ah laan ka tirsan DP World? Markii uu ololeynayay waxa uu sheegay inuu la xisaabtamayo. Ilaa iyo hadda baarlamaanka la mariyey, ma lala xisaabtamay? Baarlamaanka ma lala xisaabtamay? Dekada Boosaaso iyo dekada Berbera iskumar bay la wareegeen. Dekada Berberana korida arki weynaa ayaa loo sameeyey. Boosaasana maanta ciidda ayay laba maquufaysaa dekadu. Aawa isla xisaabtankii? Ma jiro. Haddana waxa uu doonayaa in khayraadka Puntland uu wadamo shisheeye ku wareejiyo oo uu markaasi dhaho wax isla xisaabtana kama gelayo. Baarlamaanka waa in la hor keeno, waa inay baarlamaanka kormeeraan, waa in lala tashado goobaha macdantaasi laga qolayo dadka deegaanka ee degan, waa in percentage ama sheerka la caddeeyo. Intaasba mid ma jirto. Dadkii waa caqdeen, macdan baan soo saaraya. Ma rabno inay Puntland qaado waddada Nigeria iyo sidoo kale DR Congo. Waa dal qani ah oo waa dalal qani ah oo macdantoodii ay ka gaajaysan yihiin shacabkoodii, shirkado shisheeyana ay xaabsadeen. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.